Annaga hadal ma rabno. Haddaad dagaal galaysaan, hub inaana tustaan baanu rabnaa. 2000 oo tignika, 10,000 oo wiil, qoryo silsilad leh.
War adeer, i dhegeyso, i dhegeysanayo. 10
Dee mirow ii kaadi, maanta o dhan baa hadlaysa qolka haddaan soo galay.
Maxaa
Qoryo silsilad leh.
Niyow anagu horta hub niyow hub annaga
Adaa hadalka
Ya sidii Sooloo kale inay ciiddu dhaqaaqdaan rabnaa.
in Majeerteen hubkayaga na weydiiyo qalad bay idinku tahay, waayo Dhulbaanta hubkayaga ma yaqaan, laakiin Majeerteen hubkayaga waa yaqaan.
Haddii kale meelaha ku urursada Warsangeliyow.
Idinkoo Majeerteen annaga inaa hubkayaga na weydiisaan.
War hub ma haysataan iyo Xanaana 20 qoryo wata, wax kaloo hub Warsangeli leeya mana aragnay.
Waryaa, madin sheegaa. Waryaa, madin sheegaa.
20 gaari Xanaana watay baa wax reexaajiya.
Hubkayaga waa kuwa maalin kasta isku soo sawirada youtuberada daba dhigteen.
Ma hub kalaanu arag Warsangeliyo meesha iska qaada dee inaada.
Youtuber xataa Cumar Maxamed oo idinku youtuberkiinni baa nagu soo fasaxdeenba, waaba qaldantiinba.
Dee ma horta anytime aan hadalka kuu soo dhigay waxaan ku yidhi inaadeer, waxaan rabaa gobolka Sanaag oo dhan inuu wada silsilad noqdo sidii Sool oo kale.
Haa.
Haddiina saas samayn karin, dee naga daaya inaadeer. Beel weyn baan nahay iyo saldanad baan ahaan jirna iyo reer buuran baan nahay iyo qabiil weyn oo Daarooda nahay iyo harti waxa ma jiraan.
Ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda horta anagu deegaankii maanu gelin kowdhe.
Ama qabiil dabar go'ay oo GB aa noqonaysaan Warsangeliyow, ama waxbaana tusaysaan.
Horta may maqlaysaa Suujo, may maqlaysaa?
Hadalkeennu waa cadi, aniga waana soo dhigay hadalka.
Niyow horta anigu waa idiin sheegay, suldaanku mar buu hadlaa, mar labaad ma hadlo. 15-ka wixii ka dambeeya haddaan naga weydaan baan ku iri, afgaraasada waxaan ahayn oo meeshaa maraya iyo silsilad wareegsan, anigu waxaan idiin sheegay waa been baan ku iri. Laakiin una babacdhiga oo anagu markaanu soo qabanno ee meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Boosaasaa ku xigta. Haddeerba waa idiin sheegnay. Ma jirteen.
In adeer, hadal bagam boos adaa iskale haddaa Ceergaaba qabat.
Nooma sheegin, nooma sheegin hana oran.
Ceergaaba Adaa boosaasa iskale haddaa Ceergaaba qabat.
Waar Cumarow,
Hadal bagam inaad hadal bagam, hadal bagam.
Hadalkuna intaasuu ku xidhan yahay.
shan iyo tobanka inoo ballana insha Allah.
Shan iyo tobanka wixii ka dambeeya
Tagaynaa, laakiin Cumar, meel kale, meel kale, meel kale.
haddii afgalaasla maaha wax kaleeto nalaku arko, annagu uma nihin baan kuri reerkaanu idiin sheegnay.
Nimankani sheekayba la yimaadeen, waxay yidhahdeen Warsangeli baanu haynaa. Eeg, markay ogaadeen inaynu xagga ku hayno, magaranaysaa, reer ka mid oo baahwadaag u bixin, baahwadaagti nu Majeerteenku waa waxa weeye bahalkii niman ogaadeen la dega oo ogaadeen dhexdooda dega oo halkaa jooga, waxay doonayaan hadda inay tunka kusoo qaxtaan. Cilmada reer horta naga daaya.
Nimanka aan kaa dabageeyan anigu nimanka waa niman reer
Waaya, ku dhibay hadalka adaa iskale.
Mokaadiya ii kaadiya niyo nimanka Warsangeligaa baan la hadlay. Waree Warsangeli, may maqlaysan? Anugu baa Majeerteen baan ahay, faanka Majeerteenka iyo ficilkoodana waa ku daraa, ma garateen? Anuu silsiladahayga iyo afgalaaslayaashayda waa soo safaya, ayaan idinka idin waayin. Warsangeli waa hay jabinina Majeerteen wixii 15-ka ka dambaysa.
Cid jebinaysaa ma jirtee, waxa weeye anaaba kaa hub badan, hubka soo guriyo. I dhegeyso.
Nimanka anigu waa u jawaabi karaa oo nin baa Majeerteena baan ahay, ma ogtahay? Faankana isku mid baanu ka nahay, ficilkana isku mid baanu ka nahay.
War
Baasha inaga wada.
Waayahay, waayahay, nimankan dheerkiisa anigu garan maayo leefleefkaas.
Ceergaabo
Waayo may ahaa af Warsangeli kuma hadlaysa, af Majeerteen baad ku hadlaysaa halkaa ii fadhiyo.
Loogu dhaarto anytime
Ku hadlaya af Warsangeli. May ninkan waan Majeerteen suu lafyadii hadalka uga jawaabi waayey iyo magaranaysaa haddii lagu kululayo aan magaranaysaa hadli karayn Majeerteenku, magaranaysaa waa jifi yar oo ay dhaleen muudkayga aduu Majeerteen annagu qabiil halkaa dego la yidhahdo Axmed Maxamuud horta.
Ceergaabay, hadal baa meesha iga raacay ee inaadeer.
Ah, waaya, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya.
Caano geel baan uga baxay.
Ha, sugmaya. Qodobka kale idinku sheegaysaan ee Kismaayana mimbar buuxa baanu ku nahay, niman laandheerayaal oo ka kibre baanu ku nahay. Haddii reera laysku sheeganayo, Hawiye laysku sheeganayo, reer walba Hawiye waa geli doonaa. Marka ayaynaan isxagxagan.
Oo dee Ceergaaba adu kolkaa lahayde, nin baa nala kaftama nu jawaabaynaa, adnaba naga daba qaadanaysaa.
Halkaan intaas Maya, miraad u dhiibaya, miraad u dhiibaya. De wixii ninkani de waxa weeye waa
Ceergaabay, anaa hadalkaa lahaa inaad
Dee ma rag baanu la kaftamayna, Ceergaaba naga dhex bax.
dhasheen. Miro u dhiiba, miro u dhiiba, sii daa Cumarow, Cumarow, sii daa.
Ama annagana noo jawaabo dee, Warsangeligana la hadal. Haddii kale dhinac baad noqonaysaa.
Haddaad ii dhiibteen adeer, arrimahaas Majeerteenba xagga noqday, waxaas big deal kama soo qaadayno. Majeerteenka in adeer waa looma dhashay, waa la noqdaa, ma garat? Don't worry adeer, Majeerteen iyo Maraykan midna looma dhashay, waa la noqdaa.
Hadalka meelitaan buu ku socdaa, Cumar Daacado.
Way iska dhaafin adeer, may ka soco. Laakiin anagu
Jeerteen iyo Maraykan midna looma dhasho, laakiin waa la iska noqdaa, soo maaha?
Waa la noqdaa, jifiye horna hadda soo biiri kara, ku biiri kara, fiiri.
Assalaamu calaykum.
Laakiin annagu waxaanu ka rabnaa wuu hadlay, hadalkiisana anagu meel baanu ku qornay. Waa nin weyn. Wuxuu yidhi 15-ka bisha buu yidhi baad arki doontaan haddaan nahay Warsangeli hilaaca iyo dabka annagu aanu shidno. Halka kana wuxuu yidhi ka faani mayno kana doobiyi mayno. Marka 15-ka ayaanu sugaynaa. Annagu jamhadaha waxaanu u qabanay 2 bilood, bisha Ramadaan iyo bisha ku xigta, inta buuraha aanu ka soo noqonayno, taangiyaasha iyo la habaynayo, Ilaa dagaalkii Sool baa lagu galay, kuwo badan ma dayactir u baahan, waxyaalo badan baa jirjira, waa la isdiyaar, dowladdu aad bay isu diyaarinaysaa. Marka labadaa bilood jamadaha iyo waxa kan GBB maa la yidhahdaa, Habar Jeclada iyo waxa kan Garxajiska ay annaga waxaas yarar inaa cagta sii marisaan baanu ugu talagalnay. Kabacdina difaacyada adag ee Ceergaaba dusheeda marka la
G36, G7 baan ugu samaynay, G7 niman la yidhaahdo.
Ha, TJD waxaas meelahaasoo ka taagan markaad madhaan.
Hadda shaabadii baan soo samaynayaa gawaarida lagu dhejin lahaa G G7.
Aadoo weyn. Saasaa loo baahan yahay.
G7 tahayd.
Idinkuna mid kale la baxa Dhulbahanta way Khaatumada xagga dib dhigta. Marka waxa weeye, ii sheeg, markii difaacyada adag ee qalcaha la isku qabsanayo ee loo baahanayo dowladaha iyo birta culus, markaasaan ugu talagalnay bishaas Ramadaan ku xigtay labadaas bilood baan waxaan ugu talagalnay horta Habar Jeclada iyo waxa ka Garxajiskaan iyo waxa ka meelaha qayrqayr baabuurta yararka wata inaad soo wada bandhigtaan. Marka dowladaha is wajahayaan
Shaashada garaacaniyo shaashada garaaca.
Markaasaan iswajahaynaa insha Allah bilkariim. Cumar Daacad anigo meegagii iyo doodii dheeray dib buu dhigay, wuu khafiifiyey. 15-ka May hadduu la gaarana afayeenka waxaa noqonaya Khaatumo iyo maxaa la oran jiray Maakhir beeshayda horaa ka miisaya insha Allah bilkariim. Cumar MJ waa laandheer, laandheer dhalay iyo biyihii odagan istarrixin weeye. Kaftankii waa kala yaqaana iyo meegmeega iyo dadkii hiidka si loo gaarsiiyey dhalashada. Marka waxaa leeyahay doodana hala yara khafiifiyo, dadku way isku wada baahan yihiin. Intaasna waa iga tusaale, waa iga wacdi. Qolada Warsagelna 15-ka bishaan sugaynaa. Ninka hadduu ku isug annagu meel oga doona suldaamada annagu waanu aaminsan, suldaamada annagu taariikh dheer baan u naqaanaa. Majeerteenku waa isleefleefaa haddii la
Leef leef baa bilaabmay, leef leef ka joojineo meesha.
Dhamaystiradeen haddii la dhaha way isleefleefaana, weligay waa isleefleefi jir sida Cabdillah Xasan Xulufaanaay, Maxamed Siyaad Barre, xataa markii waxa weye Majeerteenka naariyey way naga khafiifiyeen ayaga dashiishla. Weligay isleefleefi jirin ilaa Xaawiyi Aadan. Marka waxa waa iska caadi wey, wax ceeba ma ahan. Marka taas waa iska caadi. Marka waxaan wax weyn u aragno, laakiin maanta leefleef way kasoo gudubtay. Maanta weyn wada xignaa way kasoo gudubtay. Maanta waa geeri iyo dhaawac iyo dhimasho. Maanta waa in mataqaana idoor naarta laga xiro insha Allah. Marka sidaas weeye. Marka 15-kan sugina.
Soo kufi, soo kufi, anaa kululeynaya. Gooja Cadda ma joogtaa?
Waxaan idin leeyahay ana leefleefinina, canaanta nagu badiya, canaanta nagu badiya.
Gooja Cadda ma joogtaa? Warbaasha waa kululeynayaa. Suga, suga, suga. Gooja Cadda ma joogtaa? Waakii Majeerteen baa, waakii Majeerteen iyo halka faankoodii taariikhiyahana waa taay halkaa fadhiya. Waa nimankan naga qabo, nimankan naga qabo siida.
Horta mawduuca inaan fahmaan rabaa.
Nimanka horta marka hore xaggan iyo Ceergaabo waa laga hadlaayey. Qodobka kale ay ka hadlayaan waxay Majeerteenkiiba waxayna leeyihiin dad dego oo heesaa jooga iyo dad ku jirtaa.
Hadha hadalka sii jiidaysa Argaaba garan la ahay.
Adeer, haa, sii waayo odayga soo celinayaa, siida odayga suu fahmay sii.
Haa, maya, ani erey baa i raacay oo ereyga anugu ma sii deynayo. Ninka Suuj baa hadlo, wuxuu yidhi Warsangeligaa kale. War adeer, Majeerteenka boqolaal jifiyood iyo boqolaal wax aan la garanayn meelay ka yimaadeen baa ku jira, lamana sheeg sheego. Majeerteen iyo Maraykanna waa loo dhashaa, idinkaa imi kale. Laakiinse adeer, anigu wiil Warsangeliya baan ahay, wiil Maxamuud Hartiya baan ahay, wiil mataqaanaa Cismaan Ibraahina baan ahay. Wiil lumo oo Hawiye ku dhex luma ma ihi, wiil la sheegtana ma ihi, nin ab iyo isirle baan ahay. Kismaayana dee nin ku jooga ma ihi, mataqaanaaye Ogaadeen iyo Mareexaan iyo
Shaabada G7 tan kuu soo diraya halkaa soo saar magiisu.
Haa, iikaadii anytime Kismaayo anu qori caanadii.
Sug, shaashada agar ahaan ballaarinaya saaraya, screen ba ka qaadanaya, isballaari adigu screen ba ka qaadanaya. Shaashada baan garaacayn dee shaashada hadda garaacaan.
Sug, waa soo samaynaya shaabada G7 ta kuu soo diraya.
G8 ka dhig, G8, G8 haddii sii yaa saari maayo wallahi. Reer dhan oo anaga aada doonaysa ka tag, G8 ka dhig.
Argaay, marka Majeerteeno idinka jifooyinkiina qaar Isaaq bay iska raacayaan, qaar anytime waa iska mataqaanaaye ogaadaan bay annaga iniga mas-uula, qaar anytime waxaa iska odhanaya Muse Ismaaciil baa iska qaadanaya. Idinku horta dad soo noqdo, dad caadiya, dad caadiya markaa soo noqotaan kabacdi hadla, dad ka dhex hadla oo waxay nagu dhex jira iska dhex saara. Markaa Warsangeli kala ququba. Ku soco Gooj Cadow.
Hore u soco suujow, muud ka gal, taasaa ka jawaaban. Hore loo socodsiiyey, hore loo socodsiiyey.
Amaya ka jawaabi maaha adeer, runtaa laydin
Isla waxaas kama jawaabo aniga.
Islaana ka jawaaban, islaana ka jawaaban, muud ka gal.
Kama jawaabaya anytime. Loogada ii soo dirnayo, loogadaaba soo qaadanayaaye, loogada G7-ka ii soo dir.
G7 ku muxuu taagan yahay markaa?
U malaynayaa
G7 waa G8 wey, wuxuu tagay Garaa Cabdalla
Garaad Cabdallu taagay malay. Warsangeliga kale oo dhan laga tegay.
Warsangeli lahaa Maamul ukaada Warsangeligii lahaa laba maamul baanu leenahay, Puntland iyo ma jabhadu isku bedeleen?
Warsangeli kale waa laga tegay.
Ha, meesha jabhaduu isu bediyaa. Waxaan ku yiri hadda waqtiga hadda damay dowlad waan wada leenahay. Adigu xaggaad oo nin ilaahay oo nin dhulbaanto war hadha guddiga isugu keen jirto nimankan ma aragtaa kale iyo baahawadaagtiina, ma garanaysaa? Dowlad dhan baynu dhisnay mogta, inkastoo aan baahawadaagta lagu guddida
Marka idinku ma waxaa ku dagaalgeliysaan magaca jabhad Warsangeli? Marka Ceergaawo idinkoo Warsangeli ma magaca jabhadeed baad ku dagaalgelisaan?
Annaga waxaanu ku dagaalgalaynaa anagoo qabiilaa oo jabhada ah oo sida ma garanaysaa SSB iyo HS iyo bilaayada ah baanu gelaynaa mugti kowdhe.
Hadda anagu jabhad ma nihin, anagu dowlad baanu nahay, anagu dowlad baanu nahay.
Waa fidnada Oo idinku hadda macaalam baa soo qaadanaysaan, wallaahi karbaashkiinaad wadataan iyo bilaah.
Anaga jambal noo turtaan baa rabtaa, sharqool baa rabtaa meesha lagu burburiyo Khaatumo, ma garatay? Jabhadahan aad rabtaa inaad anaga nagu soo dagaalgelisaan mida ma shaqeynaysa maaha. Idinku haddaad ku dagaalgelisaan magaca Puntland ama magac dowlad maamul la yidhahdo Maakhir, waa mid idiin banaan, laakiin haddaad ku dagaalgelisaan magac jabhadeed G7 iikaadi dagaalka gol inaad
Waan maqlaya, ha sugaa ninku hadlaya dhameeye ha.
Haya, ku soco inaade.
May anigu waxaan ha marka anigu dagaalka haddaanu gelayno dee anigu dowlad baanu leenahay, SSC Khaatumaan la yidhahdaa. Dowladda iyada intaan kasoo tagno magac jabhadeed inaan ku dagaal
Arrinkani oo ah majeerteen baa habartii baa xagga kale soo martay, maryaha dhiga waatay nagu tiri, ma garat? Marka annagu waanu adeecnay, idinku weli midaan adeecin miya? Waryaa Ilaahay yaqaaniyo madiis. Annagu jabhada ah oo soconaynaanu gelaynaa, waxaas waxba kama jiraan halkaa, ma garanaysaa? Jifi jifi baanu ma garanaysaa u gelaynaa. Jabhaduna way fara badan yihiin. Kadib baynu calaamada qaadanaynaa, waxaanu qaadan karno. Calanka waanu dhignay. Sii daa ninka la yidhaahdo gala dagaalkow.
Wararta dee fariintii luuqa ii soo dhig horta, ma garat?
Maxaa inta afarinta luqa lagu dhigay meesha ma la isku xabanayay?
Layligu
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, toosaad loo daartay.
Waa la kala shakiyey.
Gala dagaalku.
Loogadi waa lasoo wadaaye, loogadi waa lasoo wadaaye.
Horta fariintii luuqa ii soo dhig inaadeen, fariintii horta luuqa ii soo dhig. War Cumarow, niyow siyaasadaha guurguuraya halkan qabiilka iyo reer hebelowda iyo waxaan intaynu kor uga yar baxno, dadku waa Soomaali. Niyow siyaasadaha guurguuraya, waxaan maqlayaa Turkigaa shir la isugu tegayaa, Jabuuti laftigeeda shir kalaa ka dhacaya. Cumarow, haddii Ilaahay kuree dalkii Soomaaliya dib baanu haddii Ilaahay kuree la isugu soo celinayaa. Siyaasaddii adigu meesha aad dhigtay iyo sida ay u ekaatay iyo meeshay sal fadhiisatay iyada iska waraysan mayno. Markaaniyo waxaa siyaasaddii Daarood annagaa hoggaanka u dhufanana.
Yaa isu imaanayo Jabuuti isugu imaanaya adeer?
Maya, annagaa siyaasaddii Daarood horta mulkiyaddii Daarood maanta annagaa gacanta ku hayno, horay oo gacanta ku hayna.
Idinkoo ah?
Annaga oo ah SSC Khaatumo. What are you talking about?
Waxaan mooda inaad oranaysa Warsangeli Dhulbahanta, waxaa isir hadday waashaan Warsangeli baa qabanaya, mal ku soco.
War may, SSC Khaatumo anagu adduunka maamul baa wax lagu qabtaa ee qabiil haddii Ilaahay kuriya waa qabiiluun magta qabiil naf ma leh. Marka niyow siyaasada guux baan maqlayaa. Odaygii Cire wuxuu miiska la yimi, Soomaali baanu ku soo noqonanaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii iyo beentii iyo riwaayaddii iyo dadkii waa la xilkii waan ka qabtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay calan castii. Marka niyow Soomaaliya Soomaali baa le, anugu Soomaali baan ka mid ahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay wax walba oo Soomaali igu xukuntana waa ogolahay. Nimankaa haddii Ilaahay kuu reer SSC Khaatumo baana haddii Ilaahay kuu roon yahay anigu u qoor dhiibtay.
Sultan isku ogeyn maa inta dagaalka la gelayo SSC Khaatumo meel inoo dhiga.
Ii kaada ha dhamaysa, ii kaada ina
Warbe niyow kaad SSC Khaatumaan usoo qoor dhiibtay. Odaygii Denina waad maqlaysay haddii Ilaahay kuu roon yahay nabadda iyo arrimuhu ka hadlayay. Boqor Buur Madoobana waad dhegaysatay. Marka niyahow annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogtahay inaanu heshiisnahay. Marka Ilaahay ma xumeeye. Dee siyaasadda nin waliba oday awowgaya wuxuu yahay nin walba waa kugu murqaagiyo mididaada.
Siyaasadda niyahow dee waad og tahay oo laysuguma joojiyo, cidina isuguma joojiso. Marka idinkuna waan ogsoonnahay oo waxaad raadinaysaan madaxweynaha Soomaaliya haddaad Majeerteen tihiin.
Gala.
Inaad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed raadinaysaan. Ninkii Deni ahaa xisaab buu isku dhuftay. Xildhibaanadii Daarood wuxuu ka heli kara buu qiimeeyey, xildhibaanada Hawee wuxuu ka heli kara uu qiimeeyey, xildhibaanadii haddii Ilaahay kuu roon yahay Raxaweyn buu wuxuu ka heli kara qiimeeyey. Ninkaasu shaxdii markuu si walba isugu dhuftay wuxuu ka maarmi waayey dhowr iyo 30, dhowr iyo 40kii xildhibaan ee Dir Waqooyi. Marka Ciruu la hadlay, wuxuu yahay niyahow, isaga oo raad hore koobiyeynaya magaalada Ceerigaabo, waxaan isku taxallujinayaa inaan dagaal ka dhicin, gacanta Somaliland ay ku jirto. Markaa niyahow, haddii Ilaahay kuu rooya, adiguna xildhibaanada iyo haddii Ilaahay kuu rooya hawshaas farta iga saar. Cira hawshaa waa u ballanqaada, wuxuu yidhi haddii magaadan dagaal igu soo qaadin, nimankaa SSC Khaatumo iyo nimankaa Warsangelina aad iga qabato, adna aadan dagaal igu soo qaadin, wax allaale iyo wax dunyaala waxaan ka qabaa 45-kaa xildhibaan inaan farta kaa saaro, waxba kama qabo buyi. Marka reer waqooyi, haddii Ilaahay ku reeya goyn istaaggiina waan ka soo noqonayaadoo Soomaali weyn baan haddii Ilaahay kuu ronya halkaasaynu iyadan ka dhex batureen. Marka arrimahaas bal nooga warran, maxaa ka jira haddii Ilaahay kuu reeya arrimahan?
Okay, Malmuud galaan ka Jawaabay.
Waad wadataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyo waxaad tiraahday annaga iyo qolada Khaatumo iyo Isaaqii iyo Somaliland shir baa wuxuu nooga furmayaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan laga hadlayaa nabad Soomaaliha kusoo noqonaynaa, dib baad waxaad ka raacaysa Ceerigaabo, dalkana nabad buu noqonayaa. Midna waxaad tiri Xamar waanu wada shaqaynaa. Horta Xamar anugu 6 bilood ka hor baan ka hadlay. Maalintaa ka hadlay haddaad xasuusto, waxaan ku yidhi Dhulbahantahu hal fursad haddaa heshaan baanu ku nirahan, cidna ha u joojinina, Daaroodna wada gowraca. Laakiin haddii na go'aankaas iinan heli karin, sharaftiina iyo magaca Daarood iyo ummaddiina geeska raaca. Kelmadii baan ku xasuusinayaa, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamed hadduu inay aqoonsanayo baarlamaanka intuu ininka iyo shaabadda aynu ku dhufanayo, cidna ha u joojinina. Dantaada markaa watinin looma joojiyo. Daarood waxaad ku iibsataan sharaftiisa iyo magaciisa iyo labadii maamuloo Daaroodle waa kasoo horjeedaya inaad aqoonsi ka heshaan. Laakiin hadda waxaa ii muuqata aqoonsina inaynaan hayn, walaalihiina laynu ku diray baa ii muuqata. Waxa aad ku bedelateena nooma sheegi kartaan. Ilaa waxaa loo bahay qofku waxa ku bedeshay dhalashadiisii, labadii maamuloo Daarood, midnimadii Daarood, waxa uu ku bedelateen caawa nooma sheegi kartaan. Sababtoo Daarood laba maamul buu lahaa, labadii maamul buu ka soo horjeedaan. Daarood waxay dhaheen waxaanagu qeyb kama nihin, way diideen. Adiga oo kaliya uun la socdaa.